Wuxuu yidhi magac iigu bixi. Waxaa la yidhaha baan Hir Barwaaqo Hargeysa. Inamadeennu way kala gardaran yihin, inana way inaga gardaran yihin.
Waxaan la joogaa Abwaan Axmed Saleebaan Bidde oo hadda markaasi dhakhtar ka yimi. Abwaan, hortuu shacabka Soomaalidu aad bay uga warwarsanaayeen xaaladaada caafimaad. Sidee tahay imaka horta?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. 40 habeen baa nimanka dhakhtarka ku jiray. Maanta iyo shalay baan socdayoo Cabdixakiin ninkanoo qoraaga iyaga ah, buuggayga ninka qoray ah, isaga iyo nin kale oo la yidhahdo Yaasiin iyo nin Cabdiraxmaan la yidhahdo taageero ah, buuggii waanu dhammaynay. Maalintii aan buuggii farta ka qaaday ayaan sidaa u dhacay. 40 habeen wax yar baan indha kala qaaday. Qoraalku wax yar maaha, waxse ka sii xun Soomaalinimo igu dhacdayoo baasta engegan umaan bayl ku dari jirayoo markaan jaadka yar ka kaco caqaar baan cuni jirayoo iyana hurdada iyo gaajuun bay noqota. Sababta horta ay heshay intan dambe xanuunada waa caynkaas ah. Hadraawina waatuu ku dhintay. Rag badan oo fanaaniina kolley way garaafatay oo waxa weeyaan hawshaanu isku ilownaa. Yaa fanaaniintu intay dadku xamanayaan, intay dadku qabiilo samaynayaan, intay dadku dilaal samaynayaan, intay dhac iyo been samaynayaan, intay been iyo dagaal wadaan, intay qabiiliyo olol wadaan, intay urxumaan iyo habaar wadaan, intay maxay ahayday aragtiyaraanta qabaan, ummadda ayaan ku canaananayaa. Bulshada 90% baa sidaa u badan. Reer miyiga kuma jiro. Reer magaal fadhi kudirir waa nimanka soo saaray. Yaa fajaciyo layaab buu noqday. Ku qabso ku qadimay sida bay soo saareen. Waa xaaraan maqdaca, waa qaxa iyo godob. Israa'iil kama jiro sharcigaasi. Dadka diinta, dadka dabka shita, dabka nimanka caabuda aan diinba lahayn kuma jiro sharcigaas, iskamana aqbalaan hindisahaas. Waxaan uga jeedaa